Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasna waxa uu sheegay inay sanadka cusub bilaabayaan dhismaha wadada isku xidha Garowe iyo Gaalkacyo, siduu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Garowe, Sicid Soona.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ku daafuray mashruuca daadejinta adeega wadooyinka Puntland oo laga hirgelinayo gobolada kala duwan ee Puntland. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey daafurka mashruucan ayaa ku dheeraaday muhiimadda shacabka Puntland wadooyinka u leeyihiin. Waxa uuna intaasi ku daray in bilowga sanadka cusub ee 2016 ay bilaabi doonaan dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Gaalka.
Waa la socotaan, anagu muhiimad gaaray noo leeyihiin wadooyinku. Wadooyinku waa halbowlaha, waa lifeline-ka nolosha weeye. Hamaa noqodo midaan hadda aan ka hadlayno, wadadan dheero runtii ah halbowlaha Puntland, ama ha noqdo isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba, ama ha noqdaan wadooyinka kale oo feeder roadska la yiraahdo, degmooyinka iyo meelaha kala aada. Intuba muhiim bay noo tahay wadankani. Saa marar badan ku celceliya, haddana ku celinaya, mar walba halhays noo noqoto waxaa weeye wado iyo biyo iyo jid waa in la helaa. Jidadkaas dhex mara magaalooyinka waxay saaran yihiin mas-uuliyadda degmada iyo gobolka iyo ciddii kale oo la wadaagta mas-uuliyadda iyada ah. Wixii ka baxsanayna dabcan waan rajeynayna marka wadada hadda Garowe iyo Gaalkacyo in dhowaan bisha January sanad soo socda la bilaabo dhismaheedii, insha Allahu. Wadadan Garowe ilaa Boosaasana iyadoo dee way dhaantahay oo waddo ka cusub bay ahayd, wayna fiican tahay, laakiin standardkeeda in lagu hayo, la maintain gareeyo, waa wax aada u muhiim ah. Waxaan ka badan waxaan u gudbi doonaa, dalku maaha jidkaa dheer iyo afarta magaalo ku taale, dalku waa tiro badan yahay, dadkuna inta kale ku nool yihiin. Iyaga laftigooda waxay rabaan jid in loo geeyo, iyaga laftigooda waxay rabaan in ay access u helaan amase ay yani u helaan fursad u helaan inay ka qayb qaataan oo la gaarsiiyo adeegyada bulshada.
Madaxweynaha ayaa madaxda gobolada iyo degmooyinka ku booriyey inay ka shaqeeyaan fulinta barnaamijkan oo uu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay shacabweynaha Puntland.
Tan haddaan ku guuldareysana de waxaa weeye kuwa dambo imaanaya ma jiraan. Marka maadaama mashruucuda mashruuc bilowa yahay, waxaa rabaa xil gaara inaad iska saartaan hawsha iyada ah, sida ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan, ugu tayada iyo quality-ga wanaagsan inaad uga hirgelisaan hawsha ayaa laydinka rabaa degmooyinka. Dadkuna waa idin eegayaan, annana waa idin dhowraynaa, insha Allahu.
Qaybo ka mid a wadada dheer ee xiriirisa qaar ka mid a gobolada Puntland iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqda burbur soo gaaray, waxaana mashruucan oo lagu wado inuu ka bilowdo Puntland la sugayaa waxa uu kusoo kordhiyo wadooyinka burbursan ee Puntland. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.